Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka bilaabmay aagaga u dhexeeya deegaanada ay wadaagaan beelweynta Habar Jeclo iyo markaa kooxaha huwanta iyo argagixisada iyo khawaarijta magaca Dhulbaanta kusoo dhuubata ee markaa halkaas kugu timid Al-Shabaabta, kuwaasoo weerar kusoo qaaday deegaanada Habar Jeclo. Laakiinse dagaalkaasi oo markii dambe cashar ay u dhigeen kooxaha ama ciidamada ay leeyihiin deegaanka beelweynta Habar Jeclo ee SSB, oo Shabaabkii halkaasi la sheegay inay ku jebiyeen. Dhimashada iyo dhaawaca oo hadda tirabeela ayaan idiin hayay khasaaraha ka dhashay deegaanada Shangeed ilaa iyo Qoorlugo ilaa iyo markaasi Meygagle, oo halkaasi la sheegay in ciidamada SSB ay Galgal hadda gacanta ku hayaan oo markaasi xoogagii huwantii ay cashar u dhigeen. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka nimankii sheegtay isbahaysiga la baxay ee markaa xitaa kooxaha cumaamadaha sitaana ay horboodayeen oo dagaalka maanta dhacay ka gaabsaday, iyo taageero ay 2 cisho ka horgeeyeen halkaasi oo huudhaydh ay qaadeen, oo la sheegay iminka markii la yidhi dagaalkii wuu bilaabmaye, waar hubyo rasaas iyo mogta ciidan noo soo dira ayay yidhaahdeen, waan kasoo fakeraynaa baa la yidhi. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijkee. Colaad horle iyo dagaalo ayaa hadda ka soo cusboonaaday deegaanada ay wadaagaan markaa beelweynta Habar Jeclo iyo markaa dhinaca kale beelweynta iyagu Dhulbaante, halkaasoo Dhulbaanta hadda ma dagaalamaya, laakiinse niman magaca isirka Daarood kusoo gabaday oo aynu ognahay in Al-Shabaab u badan yihiin oo Cabdimadoobe uu ku tababarayo Buuhoodle ayaa la sheegay weerar inay soo qaadeen halkaasi, oo nin waalan oo maskaxda ka jiran ayay kibir ku dileen baa layidhi, oo markaa xoolaha kaa marayena way qaateen. Haddaba ciidamada SSB ayaa saaka ka jawaabay oo weerar laxaadle qaaday, waxaana la sheegay in nimankii soo weerarka tegey cagta la mariyey. Waxaana hadda muuqaalo badan oo baraha bulshada hadda lasoo dhigay la muujinayaan ciidamada SB oo markaasi weerarkaasi ku qaaday kooxa huwanta iyo argagixisada ay horboodo markaa ninka loo yaqaano Cabdi Madoobe ee Al-Shabaabta u qaabilsan Buuhoodle iyo markaa dhinaca bariga mogta ilaa Sool ilaa Sanaag Al-Shabaab u qaabilsan, ninkaasi oo ku taamayay baryahaasiba inuu weerar qaadi doono oo ku carqaladaynayo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabanayso markaasi deegaanada Sool Galbeed iyo markaasi aaga Buuhoodle ilaa iyo Sanaag oo markaa Ceerigaabaha. Cabdimadoobe ayaa haddaba la sheegay inuu markaa tan ay ka ahayd inuu awoodiisa ama cududiisa muujiyo, tijaabiyo, si weerarka ugu talagalay inuu kusoo qaado waqtiyada doorashada oo ku gaad is leeyahay dadka reer Somaliland ee markaa codaynaya, gaar ahaan dadka beeshaasi ay wadaagta yihiin ee markaa SSB ama Habar Jeclo ciidamadooda ay gaadaysa leeyihiin. Tan ayaa haddaba gaadahani tijaabo ayuu ahaaba layidhi, waxaanay markaasi kibira u dileen nin markaa maskaxda ka jiran oo halkaa joogay oo markaa xanuunsanayay, kaasi Allah u naxariistay, halkaasi ay shalay toole ku dileen kooxaha argagixisadu. Laakiinse waxaa la sheegayaa hadda khasaare xooggan in loo geystay Shabaabkii. Tirada dhimashada ayaa la sheegaya ciidamada Shabaabka ay ka dileen Habar Jeclo ee marka SSB ay gacantooda ku dileen inay yihiin shan nin oo Shabaaba, gaadhina way ka gubeen baa layidhi. Waxaana hadda la sheegayaa in ay firxadeen markaasi kooxihii huwanta iyo argagixisadii soo kibirka weerarkaa soo qaaday ee dadkaasi markaa deegaanka weeraradaasi kusoo qaaday. Waxaana la sheegaya hadda in Galgal ay markaasi ku hayaan gacanta ciidanka SSB. Waxaana ay sheegeen markaasi saraakiil badan oo ciidamada madaniga SSB ku dhawaaqeen in dagaal xoogan uu bilaabmay oo loo diyaargaloobo difaaca deegaanada Habar Jeclo. Waxaanay walaalahood markaasi dee beelaha kale reer Somaliland ay ugu baaqeen in gargaar degdega laga soo gaadho. Gaar ahaan haddaba waxaa jirta xulafo baryahanba laba beelood oo laisku sidkayey de oo moogta doorashooyinka isku sidkan ayaa beelana laisku sidkayey, oo niman cumaamada sita ayaa lahaa haddii moogtahay Habar Jeclo ha u codayso markaa xisbiga Wadan iyo walaalahooda ha raacdo. Haddaba walaalihii ay raacayeen reer Wadani ahaa way is yara xaamxaamteen. Maalin dhawata waxaa la sheegay in dhar markaasi xoogaa ay halkaa geeyeen, oo dadka qaarkoodna ay ku sheegayeenba dadka reer Qoorlugud oo moogtay kasoo warramay dharkaasi baa yidhi huudheydh buu ahaayo, xoogaa yaroo moogtahay ay yidhahdeen dhaxanta ka xidha, iyadoo moogtahay colaad lagu jiro. Xabad umay geenin baa layidhi, qori xabad rasaaso toona iyo moogtay saad iyo moogtay saanad iyo ileen waa la yidhahdaa ee moogtay bal cunto saad kuunde ka waxay u geeyeen dhar. Waa dharka miyaanu xaragoonayna mise iid baanu gallay?
Dad colaadi ku furan tahay oo kooxo Al-Shabaab iyo argixisii soo weerarayaan oo moogta maalin walba loo hanjabaya bay u geeyeen dhar oo yidhahdeen dhaxanta ka xidha. Dhaxantee? Dhaxanba ma jirta meesha. Waxaa la marayaa war xabad nool keen oon isku difaacno xoolaha iyo naftayda iyo maalkayga aanu ku difaacno bay taagan yihiin. Iyagana waxay yidhahdeen dharka xidha oo xaragooda. Waa hagaag. Haddaba xaragadii waa la iskaga dambeeyey maanta. Waxaa baaq soo saaray nimanka saraakiisha ee halkaasi moogta ciidamada SSB hogaaminaya. Waxaanay baaq u direen nimankii dee isbahaysiga sheeganaya lahaa oo kuwa hudheedhka keena waa walaalihiin, codkana siiya lagu lahaade. Ayay yidhahdeen war xabaddii way bilaabantay oo moogtay hudheedhkii ma soconaye, dee saanadii ciidan iyo wixii aad haysaan balkeena. Telefoonadii bay dhigeen baa layidhi oo yidhahdeen waa mashquul, fadlan koru haya. Markii dambe laga qaban waaye, akhirkii waxay ku jawaabeen waanu ka soo fakeraynaa baa layidhi. Waa wararka hadda soo baxaya. Calaaya kulli xaal, waxaa jirta haddaba waxaa caadadood ah niman badan oo dee cumaamada sita oo deegaanadaasi xitaa u dhashay oo ictisaam u badan ayaa marka dagaal dhaco yidhahdaa ee dadkooga dee ay Shabaabka soo weeraraan. In Al-Shabaab iyo ictisaam waa isku mid, waa isku mabda, waa la ogyahay. Marka in weerar celis lagu qaado way diidaan. Xitaa waxaabay xog bixiyaan ba la yidhahdaa marka ciidanka SSB tallaabo qaadays yidhahdaan, dhinaca kale usoo sheegaan yidhahdaa waa laydinku soo maqaya, kasii yaaca. Deedna dee waxay noqotaa uun biyo coldhaanshay oo moogtay maba dee midho ma dhashaba, waayo ilaan iyagii waa sii warramaya oo leh waar waa laydinku soo socdaa, nimankii way soo baxeene. Ila ictisaam iyo Shabaab way isku xidhan yihiin. Marka Cabdimadoobe iyo ictisaamta cumaamadaha sitaa waa isku mabda. Calaa kulli xaal, waxba yaanan ku talax tegina. Waxaa la sheegayaa nimankii cumaamadaha sitay hadda in godkoogii biyo ugu galay oo la leeyahay waa difaacba deegaankii u baahan yahaye dee idime. Iyagiina hadda qaarkood baa meelaha moogtay, meelaha Facebookyadii baraha ay ku leeyihiin wax ku soo qorqoriya. Waxay lahaayeen ciidankii qaranku haydi difaaco. Dee ciidankii qaranku ile meeshii waxaa laga dhigay shaarkii oo idinkii maalin hore idinkuu geliyey yidhi meesha Dhulbaantiya Habar Jecla isdilayo laba beelood baad ka dhigteene. Dee ciidankii qaranka idinkaa lugta ka xidhay. Ileen ciidan qaran marka laga hadlayo Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay, walaa macal moogta Dhulbaante, Habar Jeclo, cid walba moogta Samaroon, cid walba Somaliland, Isaaq, cid isku wada gee, cid walbay ku jirtaaye. Ilaa weydinka idinku ka dhigay yidhi meesha intaas oo jeer oo shir aad qabanayseen bay kooxaan ictisaamta cumaamadaas xitaa yidhaahdeen nimanyo waxa ku dagaalamaya halkaa waa laba beelood bay ka dhigeen. Nimanka huwanta ah ee aan beelna ahayn ee Al-Shabaab bay yidhaahdeen waa beel, dee iyagaa beel ka dhigay. Dee ciidankii qaranka idinkaa lugta ka xidhaye, dee ciidankii madaniga iyo deegaankooga inay ka difaacaan cadowga kusoo duulaya ee xoolahooga iyo naftooda iyo dumarkooga iyo maatidooda dilaya ka difaaci lahaana lugtaad ka xidheene. Ciidankii qarankana waa idinka yidhi laba beelood baa isdilaya, ha dhaqaaqine. De markaa dadka in la mariyaad ugu tala gasheen soo maaha kooxaha ictisaamta? Calaa kulli xaal, halkaa waxay iska fadhiyaan iyagu moogtay Ceelafweyn. Waxayna yidhaahdeen tallaabayaan la qaaday, halkaasun bay ka soo hadlayaan baa layidhi. Telefoonadiina way dhigeen baa layidhi. Markaasi hadda doorashada naga khalkhalaysa bay taagan yihiin. Calaa kulli xaal, dagaal kuu socdaa. Waxaana hadda la sheegaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu inuu u badan yahay dhinaca kooxahaasoo weerarka tegay ee markaa Al-Shabaabta Cabdimadoobe. Dhinaca kale, sidan xogaa ku helayna, waxaa jirta in dowladda fadhiidka Soomaaliya dagaalkan ay ka dambayso. Barnaamij hore waan idiin soo gudbiyey, maalin hore aan ka hadlayay, aan idiin sheegayay ee ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo diyaarad huba loo keenay oo rasaas iyo saanad kala duwan moogta ay markaasi Lascaanood loogu keeno dowladda fadhiidka Soomaaliya ay keentay. Nin jenaraal oo markaa dowladda fadhiidka ka socda ayaa la sheegay hubkaasi inuu waday, waxaana markaasi ay ku ballan qaadeen in weeraro lagu qaado markaa Sanaag iyo markaa dhinacan kale ee Buuhoodle iyo weliba dee Oogna. Weliba waxay muhiimadda saarayaan waa Sanaag oo Ceerigaaba ah iyo Buuhoodle, waayo labadaadi doorasho ka dhacdo waxaa ka baxaya meesha cudurdaarkii ahaa ay wateen kooxaha ictisaamta iyo moogtahay dee dowladda fadhiidka Soomaaliya lahaa maamul goboleed baa laga dhigayaa. Markaa laba gobol iyo bar haddii loo helo dadka deegaan. Markaa labadii gobol iyo barhkii yaa iminka Somaliland haddii ay ka qabato doorashooyinkaasi dee Sanaag iyo Buuhoodle, deegaanada dee Qoorlug iyo dhulkaas hadday ka qabato, meeshuu ka baxaya cudurdaarkii ahaa maamul goboleed SSC hala raadiyadii. Waxaanay tani keenayaan markaa oo wacad ay ku mareen inaanay yeelayn oo markaa si ay u carqaladeen doorashada Jamhuuriyadda Somaliland gobolada ka qabanaysa ayay hadda markaa usoo tafaxayteen. Waxaana sidii in badan idinla wadaagnay xoogo badan oo soo dhacay ay sheegayeen nimankaas inay wacad ku mareen inay dagaal ka ridi doonaan Ceergaabo iyo markaasi dhinacan kale Qoorlugud iyo aagga Buuhoodle, oo marka ay carqaladayn doonaan doorashooyinkaasi. Tii baana hordhac u tahay baa laleeyahay tani ama weerarkan maanta ay soo qaadeen huwantu iyo dagaaladan hadda ka bilaabmay aaggaasi. Waxay kasoo kordhaweyno barnaamijyada dambe. Tan iyo kulantiina dambe, nabadgelyo.